Ergeyga Mareykanka ee dhexdhexaadinta u dhexeeya Lubnaan iyo Israel ee ku saabsan soohdinta badda ee lagu muransan yahay ayaa kula kulmay Beyruud madaxweynaha Lubnaan. Wadahadalada ayaa Salaasada maanta diiradda lagu saaray sidii xal loogu heli lahaa xiisada sii kordhaysa ee u dhexaysa Beyruud iyo Tel Aviv ee ku saabsan soohdinta labada dal ee badda Mediterranean-ka. La taliyaha sare ee amniga tamarta ee waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa Isniintii gaadhay Beyruud kadib casuumaad uu ka helay dowladda Lubnaan. Martiqaadkan ayaa yimid kadib markii Israel ay ka hirgelisay deegaanka Kariish riigaas oo ay Israel sheegtay inuu ka mid yahay aagga dhaqaale ee gaarka ah ee ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay. Lubnaan waxay ku adkaysanaysaa inay ku taalo aagga lagu muransan yahay. Israel iyo Xisbullah oo ah kooxda Shiicada ee Iiraan ay taageerto ee Lubnaan ayaa hanjabaad isweydaarsaday, iyadoo hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasaara uu toddobaadkii hore ku hanjabay inuu duqeyn doono godka gaasta ee Israel ay ka hirgelisay deegaanka Kariish. Xisbullah oo aada u hubaysan dhowr dagaalna la gashay Israel ayaa dhowr jeer oo horey sheegtay inay hubkeeda u adeegsan doonto ilaalinta xuquuqda dhaqaale ee Lubnaan. Labada dal oo si rasmiya dagaal uga dhexeeyay tan iyo aasaaskii dowladda Israel 1948-kii. Lubnaan waxay sheeganaysaa qiyaastii 860 kilomitir oo laba jibaaran oo ah dhinaca badda Mediterranean-ka. Lubnaan waxay rajaynaysaa inay sii dayso wax soo saarka saliidda iyo gaasta xeebaha iyada oo la daala dhacaysa dhibaatada dhaqaale oo abid ugu xumay taariikhda. Khadar Saxane, Sahan TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.